Salaamu calaykum.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay kalfadhigii maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada golahaasi ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan deegaanka Saaxmaygaag ee gobolka Sool, waxaana guddoomiyuhu ugu baaqay labada dhinac inay nabadda u soo noqdaan oo ay joojiyaan colaadda. Guddoomiyaha iyo sidoo kale xildhibaanada golaha guurtida waxa uu soo jeediyey inay qayb ka noqdaan xalka nabadeed ee lagu doonayo in colaadda deegaanadaasi ka taagan lagu soo afjaro.
Boocamuun weeyi, Ilaahay inaga qaboojo. Wasiirkii arrimaha guduhuna malaha dhinacaasuu jiraa, isagoo ducaynaya waa maqlayo, waryaala hala joogsadaa haya. Marka bal Ilaahay taana haynaga qaboojo. Waa ogaasyadii waayahay. Bal goluhu waxaad moodaa inaynaan anugu ma shaqo uma soo diyaar garoobine, laakiin golaha ma hadalkaa ka xidhmay. Waar hadalna idinkama xidhmine, dhowr nin baa isqoraya, dhowrkaasuna isma beddelaan. Golahaa dhan 11 nin, 12 nin baa yaa hadlo uun. Kow intiina malaa, intiina waa daashi. Dee kana siiya, kana siiya oo war qaranku inaga siisan maayo nimanyahow. Nimankii waana isu yimaadeen, wax hadalna kama soo baxaa. Marka waxaynu yeelaynaa, aynu isku dayno inaynu nool nahay, dee inaynu jirno. Kow ninka la yidhaaho Naasir, dee hala kala aado gobolladaad moodaa. Haddii dee aynu halkan waxba ka qaban weyno, gobollada aanu kala diro, nin waliba wuxuunu u tegi doonaa meeshii uu markii hore golaha ka soo galay, isagaana iskeynaya, isagaana issoo celinaya. Markaa bal aan isku dayno inaynu wixii aynu qabno dee sheegno. Cuduraa jira, dagaalaa jira, kuwo dalal kale baynu hadda gallay oo dagaallo inagula.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.